Inanaan dhalay baan la dardaarmay oo ku nool cariga Ingiriiska. Waxaan ku idhi, aabbo, ajanabi haykeenna iga daa, shisheeye. Ilaahay baa igu og inaanan been idiin sheegin. Aabba, ajanabi haykeenna, Soomaali, Soomaali ciddaa doonta ka guurso. Yaa waa inuu muslim noqdaa, waa inuu diin leeyahay, Soomaalinimadana waan sii doorbidaya baan ku dhaha. Haddaad doonto aabbo, waan kuu sheegayaaye, inan gabooyaa guursoo ii keen oo Ilaahay igu ogyahay. Saasaan inanta waa anigaa idin dhaaftay inantayda, intaasaan kula dardaartay. Maar maantaba ya idin dhaafi baa leeya gabooyow, cid idinkana idinkama tiro badna, cidinkana idin dadkiinuna wuu wada codeeyaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Ugu horrayn, dhammaan salaadiinta iyo boqorrada haldoorka qiimaha badan ee madasha isugu yimi, boqorka madashan aynu u samaynay, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga jeedinayaa lamaanaha da'da yar ee aynu gurigooda saaka halkan ku yagleelay, Faysal iyo Barwaaqo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu ka dhigo qoyskii isku badhaadha, qoyskii ubad khayr qaba kala hela. Waxaan leeyahay baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamca baynakumaa bilkhayr. Madashani waa madal duco iyo dardaaran. Duco waa iga intaa, dardaaranna waxaan Faysal leeyahay, mas-uuliyad weyn baad qaaday, waxaa kula gudboon inaad xilkaa gudato oo ka soo baxdo. Qoysku waa aasaaska nolosha iyo bulshada. Wuxuu u baahan yahay daryeel, wuxuu u baahan yahay in aabbaha iyo hooyadu bartaan sida qoyska loo kobciyo ama jiritaankiisa iyo waaritaankiisa looga shaqeeyo. Qoysku wuxuu leeyahay tiirar, tiirarkaas ayaa muhiima in la adkeeyo. Waxaan dardaaran aynu ku leenahay Faysal, mas-uuliyadda qoyska adiga aabba u ah, Barwaaqana waa u hooyo. Mas-uuliyadda waxaa weeye adaa lagaa doonayaa inaad qoyska hoggaamiso. Dulqaad baa lagaa rabaa, naxariis baa lagaa rabaa, kalgacal baa lagaa doonayaa, tala wadaag baa lagaa doonayaa. Sidaasuu qoysku ku jiri karaa. Taa intaasaan ka leeyahay. Madashan qiimaha badan runtii waxaa iiga muuqda wanaag fara badan baa iiga muuqda. Waxaa runtii aan saaka jeclaa kaftan badani halkan inuu ka dhaco, Faysalla uu guursado gabadh ajiya, Barwaaqana ay guursato inan ajiya. Waxa weeyaan arrintaana bulunbul kuma oodna. Hadday beri adkaan jirtay ama ay ahayd meel aan la taaban karin, maanta bulshadu way isu soo gaadhay. Ajiga iyo gabooyuhu maanta way siman yihiin. Horena way u sinaayeenoo Ilaahay baa wada abuurtay, laakiin maanta meel wal oo maysiga noloshaa way ka siman yihiin. Arrintaasi ma aha arrin Soomaalida dhex martay oo keliya. In xanuunada iyo cuqdadaha, isla weynida ama ciilqabka, in dad gaara la dulmiyo, bulshooyinka caalamka oo dhan baa ka dhex dhacdaa. Taariikhda ummadahoo dhan way soo martaa. Diinteenna Islaamku markii Nebi Maxamed yimi wuu bogsiiyey xanuunadaa. Ninka madow Jasiiratulcarab waxba loogama aqoon, waa la gumaysan jiray, addoon baa loo yaqaanay marka la arko inuu madow yahayba. Bilaalulxabashi baa ee mu'adinkii nebiga noqday sala allahu calayhi wasalam. Nebigeennii suubanaa wuxuu ina baray inaan midab lagu kala sarrayn, muuqna lagu kala sarrayn, ee lagu kala sarreeyo cabsi Ilaahay. Islaamkaa mushkiladdaa xalliyey, mushkiladdaa soo taxnayd ummadaha Ajanabiga, ummadahan shisheeyaha reer galbeedka ee ilbaxnimada inoo sheegtaa waxay soo mareen siraacyo fara badan oo ay ismidabta koori jireen. Shalay bay ahayd markaa ninka Madoobe Maraykanka ahi la gumaysan jiray. Shalay bay ahayd markaanu hudheelka dadka cadigalaan oo wax ka cunaan aanu waxba ka cuni jirin. Waa dhowr iyo lixdankii bay soo gaadhay. Waxaynu goobjoog haddana u ahayn iyadoo oo nin Madoobe Maraykan xukumo. 2008-dii baa Barack Obama la doortay. Habeenkaa waan daawanayayoo dhammaan dadkii madmadoobaya weynaa ee soo gaadhay iyagoo hudheelada laga takooro, iyagoo la yaso, ayaa ilmeeyey oo u qaadan waayey. Waxay xasuusteen halkudhiggii Martin uu yidhi: "Maalin baa iman doontaa afartayr caruuri aan midab lagu qiimayn ee lagu qiimeeyo shakhsiyaddooda." Waydinka arkayay waddankii weynaa ee Ingiriiska maray ee dunida gumaysiga u horseeday ee dunida saddex dalool hal dalool gumaystay, nin Hindiya baa xukumayey. Rishi Sunak waa kii iminka dhacay, ninkaasaa xukumayay Hindiga. Weli aabbayaashii iyo awowayaashoodii gaboobay kumay seexan, Hindi baa idin xukumi doona. Waa isbeddelka nolosha adduunka. Noloshu waa xidiguhu war halkii shalay ma joogaan. Marka ummadaha Carabtana way ku soo dhacday, way ku soo dhacdayoo nin la odhan jiray Cabdiraxmaan. Waa xanuuno bulshooyinka ku dhaca, waa xanuuno bulshada ku dhaca oo maangaabnimo ay sabab tahay oo ay cadaalad darro sabab u tahay. Xanuunka isla weynidu waa cudur bini aadamka ku dhaca. Waxaa afka qalad lagu yidhahdaa superiority complex, xanuunka cuqdada isla weynida. In qof is yidhaahdo kanaad ka weyn tahay ama waad ka mudan tahay waa xanuun. Inuu mid is yidhaahdo kanaa ku yasaya ama ku xumaynaya qudheeduna marar bay xanuun noqotaa. Nin la odhan jiray Cabdiraxmaan Ulbaahili oo barasaab ka ahaa dowladihii muslimka gobol ayaa mujtamaca madaniga markii islaamku xoreeyey diintu dee dhaqamadii miyiga waxbaa kusii harsanaa. Nin reer miyaa u soo galay oo caadooyinka xanuunada isla weynida qaba. Wuxuu ku yidhi, waxaa lagu yidhi ninkani waa nin reer Baahiliya. Marka Baahiliintu waa qabiil weyn oo qiimale bay ahaayeen, laakiin dadka qaar baa u yaqaana inay dadka ka hooseeyaan. Ninkii buu ku yidhi, inaad kursigayga qaadato oo baahili noqoto ma jeclaan lahayd? Markaasuu ku yidhi, maya amiir, maya, ma jeclaadeen. Bal dada xanuunkaasaan idiin sheegay siduu yahay. Waa ninkaa barasaabkee Khorasaan oo dhan buu xukumaa. Markaasuu ku kursigayga inaad timaado oo barasaab noqoto oo qoladayda noqoto baahiliyiinta ma jeclaan lahaydo? Markaasuu yidhi, maya, ma jeclaadeen. Markaasuu yidhi, inaad ahlu janno noqoto adoo baahiliya ma noqon, ma jeclaan lahayd? Waa nin aada u dekiya ninkan dee barasaabkii wuxuu tusayaa xanuunka uu qabo. Markaasuu yidhi, bishardi hal mid keliya amiir, mid quraan ku ogolaan lahaa, inaan ahlu jannuhu ogaan inaan baahili ahay. Deeg waa xanuun. Markaasuu yidhi haa. Marka waxa weeye waa xanuunada islaamku daweeya, ilbaxnimaduna daweyso. Waxaa xanuunadaa reer galbeedka ku dhacay waxaa daweeyey ilbaxnimo, muslimiintana diinteennaa daweysay. Waxaa jiray reer niman layaa Numayriyiin, niman landheeraa bay ahaayeen oo qab weyn. Gabooyo maanta waa reer badan, ajiga kama yara, kama xirfad yara, kama aqoon yara. Waxa weeyaan Numayriyiintu waxay niman landheeraa. In dad la yaso ama la xumeeyo waxay ku timaadaa asbaab badan. Waxay ku timaadaa dacaayad beenoo laga fidiyo. Waxay ku timaadaa gabay hal sadar oo loo tiriyo oo magacooda burush lagu mariyo ayay ku timaadaa. Nimankaa Numayriyiintu niman laandheeraa bay ahaan jireen. Marka ninka lagu yidhaahdo yaa tahay, intuu luqunta saa u qalloociyaa buu odhan jiray Numayr, yacni anigu nin Numayriya baan ahay. Waa niman badow oo Caraba bay ahaayeen. Nin la odhan jiray Jurayr iyo Farastan waxay ahaayeen laba abwaan oo xafiilta ka dhexeeya dhinaca gabayga xilligii Umowiyiinta. Nin reer Numayriya Ayaa si yaroo sidalaga dabin u galay oo afaray tiriyey inuu Farasdaq ka adkaaday Jurayj. Jurayj baa wuxuu damcay inuu ka aargoosto nimankaa Numeyriyiinta ah. Dabadeedna gabay yaroo kooban buu tiriyey, gabay dheer buu tiriyey, laakiin sadar ku jiray baa nimankii Numeyriyiintaa baabi'iyey. Faquda darfin faquda darfa inaka min Numayrin falaa kacban balagta walaa kilaaba. Indhahaaga hoos u dhig, adigu waxaad tahay nin reer Numayriya, reer Kacabna ma gaadhin, reer Kilaabna ma gaadhin, laangaab baa tahay. Suga gabaygii baa fiday, Carab oo dhan buu ku fiday. Waxaa dadkii aamineen Numeyriyiintu inay yihiin reer laangaab ah. Berigii dambe way ka xishoon jireen, xataa iyagii baa khajilay oo cuqdadii ku dhacday inay Numeyriyiin yihiin. Nimankii luqunta taagi jiray waxay berigii dambe odhan jireen Banu Caamir sacsaca ayaanu nahay, reer Banu Caamir baanu nahay. Waxaan uga socdaa tartanku walaalaha wuu dhex maraa. Tartanka ajiga iyo gabooyuhu wuu jiray, haddana wuu jiraa. Waxay ahayd dacaayado beena si loo magac dilo ayaa loo sameeyey, ma ahayn xaqiiqo jirta. Dacaayado beena baa loo sameeyey. Taasi waxay dhalisay in ajigu qabeeni galo oo uu aamino xataa inuu ka sarreeyo walaalkiisa la dhigaa. Aragtiyahaas waxay ahayd aragtiyihii xilligii badownimada ee nolosha iyo ilbaxnimada ka horraysay. Waa aragtiyaynu ka soo gudubnay. Maanta aqoontiina waa isku mid. Gabooyo hadduu kabaha iyo muxuu ahaayey ra'iislayaasha iyo qashinka keliya ka shaqayn jiray, maanta jaamacadahana brofesorada dhiga waa gabooye. Shirkadaha ugu sarreeyana gabooyaha dhallinyaradoodaa ka shaqaysa. Imtixaanadana waxa ugu sarreeya kuwa gabooye. Waxa weeye taasi waxay daliil u tahay inaynaan kala sarrayn ee ahayd aragti maangaabnimo ku dhisan in la kala sarreeyo. Sidaan u lahaa inuu Faysal guursado gabadh ajiyana waa iga dhab, ma diideenay. Maanta waa kuwa dee la isguursanayo, waa bilow fiican. Waxa weeye halkan waxaa joogay Xildhibaan Barkhad Batuun baa jooga. Siyaasaddu u tartamay, raadkeedii baa qoyanaa. Wuxuu ku guulaystay dhowr iyo 20,000 oo cod buu helay. Wuxuu noqday xildhibaanka aqlabiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu helay 7 xildhibaan oo ajiye coday heleen. Hadda waa toddoba nin buu ninkaasi u dhigmaa. Waxay muujinaysaa aragtidii shalay ee ahayd in la kala sarreeyo inay been ahayd. Waxay muujinaysaa in maanta gabooyuhu uu isbeddelay oo gabooyihii shalay aanu ahayn, la kala qoqobay, la kala qaybsaday. Halgankaasi waa halgan aynu u baahanna inaynu xaqiijinno. Anigu kow baan kahay kuwa xaqiijinaya, kow baan ka ah kuwa xaqiijinaya. Inanaan dhalay baan la dardaarmay oo ku nool cariga Ingiriiska. Waxaan ku idhi, aabbo, ajanabi haykeenna iga daa, shisheeye. Ilaahay baa igu og inaanan been idiin sheegin. Aabba, ajanabi haykeenna, Soomaali Soomaali ciddaa doonta ka guurso. Yaa waa inuu muslim noqdaa, waa inuu diin leeyahay. Soomaalinimadana waan sii doorbidaya baan ku dhaha. Haddaad doonto aabbo, waan kuu sheegayaaye inan gabooyaa guursoo ii keen oo Ilaahay igu ogyahay. Saasaan inanta ku waa anigaa idiin dhaartay. Inantayda intaasaan kula dardaartay. Waxa weeye walaalaynu nahay, aan waxba isdheerayn. Inamada gabooye waxaan leeyahay, war hablaha ajigaa guursada, joojiya khaanadda hablaha gabooyaha. Inamada ajigana waxaan leeyahay, waar guursada hablaha gabooyaha. Arrintaas inaynu xaqiijinaynu u baahannahay. Waxaan bogaadinayaa maamul dowlad deegaanka Soomaalidu arrin fiican bay ku tallaabsadeen. Hogaamiyaasha Somalilandna waxaa laga doonayaa inay kuwaasoo kale ku tallaabsadaan. Dee haddii Madaxweyne Muuse iyo xisbiga Kulmiye Muddaxileedkii labaad ay xaqiijin kari waayeen taa, waxaan leeyahay isbeddel doonka xaqiijin doona, isbeddel doonka ayaa xaqiijin doona. Waxaan leeyahay xisbiga UCID xogeyiisa warfaafintu si fiican buu u kaftamay. Waxa weeye isbahaysigu waa gar weeye. Yuusuf Kaysow, waa gar weeye, ka saari mayno UCID iyo Faysalla meesha. Waxaanse ku sii darayaa, waad wanaagsan tahay in Kulmiye inuu gabalkii dhacay mar haddaad carabka ku adkaynaysaan. Annagu waxaan moodaynaa inaad isbahaysigii xaggaa u sii socotaan oo dhinaca Kulmiye aa u sii saqaysaane. Kulmiye inuu yahay hal dhaqanyaa oo dhaliyo dhiiqitoonna ku hadhay haddaa nala aragtaan, waa wanaagsan tihiine dee dib u soo noqdo oo isbahaysiga ka mid ahaada, markaasaanu carabka intaad doonaysaanba ku xejinaynaa. Taana waxaan leeyahay Yuusuf Kaysaan leeyahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Munaasabada aroose wanaagsan bay yahay. Waxaad ka garataa isbeddelka yimi dee ugaaskii iyo suldaankii guud iyo ugaaskii guud baa inankii iyo inantii isa siiyey. Waxa weeye maxay muujinaysaa? Isbeddelka dhacay bay muujinaysaa. Intaasaa isbeddelka dhacay ayay muujinaysaa. Berigii hore reerka Gabooye reerka Ajiguu la yaallo, maalintuu xataa inanka la jooga ardaa dhigayo, oday yaroo garafaa loo diri jiray. Waa isbeddel weyn weeye. Marka aad baad mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay halkaa ha laga wado bulshada Somaliland. Waxaan leeyahay waxa weeye waa inaynu qoqobka bulshada dhexdeenna qaadnaa, waa inaynu dulmiga la dagaalanaa, waynu cadaaladda u hiilinaa, waa inaynu sinaanteenna ka shaqaynaa, xaqsoorkeenna ka shaqaynaa. Arrinta saamiga siyaasaddana, waar Gabooye maanta wasiir baryi maayo, codkiisaa u hayaa, codkiisaa u hayaa, cidna ka baryi maayo inuu wasiir buuxo helo. Soo ka ay heleen xildhibaankii ugu sarreeyey. Taana waxaan leeyahay waxa weeye ninkii sakaaradu dhaaftay wuxuu yidhi ta dambaba maar maantaba yo idin dhaafi baa leeya. Gabooyow, cid idinkana idinkama tiro badna, cidinkana idin dadkiinuna wuu wada codeeyaa. Annagu dadka siyaasiyiintii dadka iyo dalkay u warhayaan, farihiin iyo tiradiinnana waa naqaan, sidaa u tarantaanna waa naqaanaa. Dee codkiina ku ciil baxa, codkiinu yuu idin ciilin baa leeya, codkiinu yuu idin ciilin, codkiina ku ciil baxa maanta. Aad baa umahadsantiisa.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.